Hadda masaxan yahay? War mikrofoonka masaxan yahay hadda? Baan dareemayaa inuusan saxnayn, waa hadhaadhaha ushiisa. Okay, hadda wuu saxan yahay. Waanu ka gudbaynaa qodobkaasi. Waxaanu u gudbaynaa magaalada Baydhabo ayaan u gudbaynaa. Saraakiil ka socota magaalada Muqdisho ay dirsadeen Hawiye, iyagoo shaatiga dowladnimada Soomaaliya wata, ayaa tegey Baydhabo. Waxay yidhaahdeen Genaraal Xasan Baydhabo, Mukhtaar Dugudow oo ah taliyaha saldhigga Baydhabo, Amiin Madaruur oo ah taliyaha balayska gobolka Baay dhanka federaalka, iyo taliyaha qaybta lixdamaad Genaraal Xasan Baydhabo, hana soo raacaan bay dheheen. Xamaraan rabnaa inaan kula shirno. Weligaa caqliyadda noocaas ma aragtay? Sabab maya, waxaanu doonaynaa inayna raacaan. Maxaa tiinaa layidhi idinku? Yaad ahaydeen? Dowladan may dowlad iska dhaaf, dowlad xagga dhig, qabiilkiina sheega. Annaga ahaa dee annagu seerjitada qaranka Soomaaliyeedba. War qaranka iska dhaaf adiga, annaga raxaweynaana idinkiyaa tihiin. Annaga ahaa qabiil ahaan macnihii annagu macnihii seerjitaan nahay, laakiin annagu macnihii Hawiyaan nahay. Hawiye maa tihiin? Haa, okay. 99-kii ayaan ma arkaysa macnihii kala baxnay. Sidaasi awgeed haddii lugihiina aa ka qaadi weydaan dhulka Mayland, cagihiina haddaa ka qaadi weydaan, wixii idinku dhacay idinkaa kolbutu ah. Ordaha wariyaa, waad edeb daran tihiin. Haddama fahmaysaa? Kabaluusin waaxid socdaa la yidhi. Wayba diideenba Mukhtaar Dugudow iyo Amiin Madaruur iyo maba idinla kulmaynay dheheen. Hataa xafiisyadooda aan galna markay dheheen, war baxaa la yidhi. Waryaa, istubidiin baa tihiin, waryaa, ciyaal suuqiin waaxid tuuga yahay, mooryaanta kale aan jirin. Mooryaan dhar noo soo xiratay miyaa annaga ma arkaysa macnihii noo dowladaynaysa? Annaguba dowlad inaan nahay soo ma ogidiin? Orod walle Lafta Gareen waa nin raga. Lafta Gareen wallaahi nin difaacaya waa saraakiishiisi iyo ciidamadiisi. Waryaa, edab darantiina la yidhi, inta ka dhaqaaqa, baxa waryaa. Ha dowdii mushaarkaan ka goynaynaa. Haddaad dowladda leediin ka gooye, goosta, maba u baahninba. Waa kala baxnay, wixii ciidan oo lahaydeen meeshaan waa ka qaadeen, qaybta lixdamaad waa kala dhammaanay, ka tagaa la yidhi waryaa Baydhabo. Haddii kale macnihi waa wixii idinku dhacay idinkaa kolbatuu ah, tuuga yahay, mooryaanta kale aan jirin. Waryaa, ma annagaa noo soo dowladaynaysaan? Idinma naqaana miya waxaad tihiin? Ya tuugadii isbaarada dhiganaysa inaad tihiin soo ma ogidiin? Haddii Mudug iyo Galguduud aad ka timaadeen, 9 jeer annagaa ka daran haddaan nahay dadka ka yimaadee Baay iyo Bakool. Ilaahay amarkiisa, Digil macnihii Digil iyo Mirifle siduu uga adag yahay Hawiye, siiba Hiraab, waa la yaabay. Hiraab Soomaaliya cidda ka adag waaba ka burjsanayaan miyaa ma ogi? Waa Raxaweyn. Shan Raxaweyn hadday timaado, 30 Hawiya Ilaahay carar u qoray. Roor fag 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 fag, ilaa nimanka dowladnimay ku gamban jireen. Yaa Lafta Gareen markuu leeyahay wadaniyadda annagay naga bilaabataa, annagayna nagu dhammaataa sooyaalka, ilaa waa runtiisi. SYL markii gumaysiga lala diriraayana nin Raxweynaa hogaaminayay oo ma arkaysa Tunni ah, Cabdiqaadir Saqaawudiin, ma oga yaryarkaan hadda soo baxay. Majority-ga SYL shana Raxweyn ay ahaayeen. Marka tuugadii horta waa la soo buriyey. Taasi waa taas. Marka waxaan rabaa inaan kuu galo teendhada. Ayaan dhaweyd waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi teendhada sken waa lagu xukumayaa adoon baskoolad sidan, kuwa kalena annagaa keenayna. James Swan iyo beesha caalamka intooda kale Garoway ka degeen aan ku dhahay. Deni isagoo jooga boos Gaalkacyo waatan ma arkaysa macnihii looga yeeray halka loo yaqaano Garowe, oo macnihii la ogolaysiiyey in beesha caalamka ma arkaysa macnihii kulligood ay isu keenayso. Xasanna uu diidan yahay, uu leeyahay maya, anaa shirka qabanaya. Marka warka aan maalmo ka hor idiin sheegayay yaa Hadda ma soo shaacbaxay mise ma soo shaacbixin? Kuwa waxaan arkaya ii soo diray wariyaal kale i dhahaya, ma macalinow warkaa sheegaysay waa kana uu soo baxay. Ma soo baxay mise ma soo bixin? Xasan Sheekh Maxamuud waa ilaa anaa shirkii golaha wadatashiga qabanaya iyo maya saaxiib waa fashilantay, annagaa macnihii idin dhexdhexaadinayna teendhadii. Hadde Xamse Cabdi Barre muxuu sheegaya? Xasan muxuu sheegay? Teendho dambe lagu noqon maayo, doorasho dadban way dhammaatay, qofii cod, qofii cod, qofii cod ma masaajidku ka qabanaya? Sheega dee. Marka warkeenni ma soo baxay? Warkii aan ka warrannay maalmo ka hor hadda idaacadaha ma wareejinayaan? Shacabka Soomaaliyeedow, qirade haddaydan idinku xaqiir ahayn. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Waa sandulle Xasan Sheekh Maxamuud shir golaha wadatashiga qaran oo ma arkayse macnihii power uusan lahayn in la keeno, isaga uusan tasarufi karin, miskiin uu yahay, uu ku power yahay Deni, uu ku power yahay Axmed Madoobe, uu ku isagii Qoorqoor baa isku kursi lasoo fariisinaya. Ha hey, taasaana keentay in habeen iyo maalin uu ku cataabo Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle. Abwaankiina wuxuu yidhi cataw iyo caashaq waa dilan. Haddii cataw iyo caashaq waa dilan waay. Qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa markaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku cabaaday saacadihii ugu dambeeyey qaaqlayaashii beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal. Wuxuu leeyahay aniga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha layga qabto haddii tolnimo ay jirto, haddii ehelnimo ay jirto, haddii qaraabinimo ay jirto, ninkan Harti Abgaal ah ha layga qabto. Haddii islaamnimo ay jirto, Abgaalow, aniga Sheekh Shariif ha layga qabto. Sabab wuxuu leeyahay iyadoo culays uu haysto, meel aan u baxsado aan lahayn, meel walba rasaas ay iga socoto, dhibaata ay iga socoto, Sheekh Shariif hadduu iigu darsamo wakhtigayga xataa ma gaaraayo, wadna xanuunaa idilaayo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa in wakhtigayga tartiib aan u dhammaysto. Kursigaan Habar Gidiraa u socotee, anigu katarabiilanaan ah awalba, ma arkayse macnihii oo Abgaal la igu laynaayo, Soomaalina la igu burburinaayo, laakiin maqaayadaydii macnihii inta anigii qoyskayga aan wax urursanayno, walaalayaalow, Sheekh Shariif laf dhuun gashay buu igu yahay. Sheekh Shariif ha layga qabto haddii tolnimo ay jirto aan laysku tiigsanaynin. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasuu uga cabanayaa, Abgaalna uu ugu cabanayaa Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey boohin. Ha waa yahay, balse laakiin islaantiisi maxay samaysay? Saare Indhayar, ma arkayse macnihii macaashatul macaash wax la yidhaahdo ayaa loo xiray, qoonda la yidhaahdo. Soo maadan ogeyn guryaha dadka in la cashuuro, ganacsiga in la cashuuro? Soo maadan ogeyn diyaaradihii Imaaraadka in loo xiray qoyska madaxweynaha? Haddana waxaa loogu daray macaashatu macaash, oo macnaheedu yahay guri haddaad leedahay, guri haddaad leedahay oo lagaa kiraysto, cashuuraa dhiibtaa soomaan dowladda? Haa. Haddana kiradii qofka aa ka qaadaysid halkii qol, qol kastoo Xamar ku yaalla, qof hadduu qolkaaga kuu dego, qol kasta kiradiisii waa lagaa rabaa 3 bilood. Macnii kiradii qofka aa ka qaaday ay 10% waxaa siinaysaa marwada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa loo xiray. Waana aragtay sidii Habar Khadiijo oo kale ilaalo gaar bay samaysatay. Macnihii waxay iska bareejaynaysaa Habar Khadiijadii Siyaad Barre ayay iska bareejaynaysaa. Waad aragteen, Xasanbu way ka power sarraysaa. Marka si kastoy ahaataba macaashatul macaashaa soo baxay. Fiiriya, saddex qolaad haysataa, qol adaa degan, qol waa kiraysatay ama laba qol waa kiraysatay. Labada qol aa kiraysatay, ninka kiraystayna lacagaa laga rabaa cashuur ah, kiraystiina lacagaa laga rabaa. Okay, adigii lagaa kiraystayna waxaa weeye waxaa lagaa doonayaa macaashatu macaash, oo ah haddii bishii $50 qolka aa ka qaadanaysid, 10% baa dhiibaysaa, qolkii aa ka bixinaysaa. Yaad siinaysaa? Marwada koobaad ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii baad siinaysaa. Macaashatu macaashka haddana way isku sii dagaashan yihiin isaga iyo iyada iyo naagta kale, ilaan laba naag baa meesha joogta. Tii kale iyadana kale bisbaasay soo wadataa, waxay leedahay macaashatu macaashka wax kalaan ka sii rabaa, anna qayb ha layga siiyo. Waa laga soo tegey qaadkii, waa laga soo tegey, ma arkaysa macnihii lacagtii xajka la dhacay, waa laga soo tegey, ma arkaysa macnihii qabuurihii la dhacay, lafihii lasoo cashuuray, waa laga soo tegey. Laakiin Macaashatu macaash bay maraysaa. Adig guri ma leedahay? Haa. Okay, kira ma lagu dega? Macaash ma heshaa? Macaashatu macaash cashuurna waa laga rabaa, guriga cashuurtiisana waa laga rabaa, kan soo degayn cashuuraa laga rabaa. Hadha hadha ma tahay mise maahan? Say u nool yihiin marka dadka reer Muqdisho? Waxaasi gobollada kama jiraan, Puntland kama jiraan, Somaliland kama jiraan.